Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan qayb ka noqono maanta xeerkeennii ugu horreeyey ee la xidhiidha heritage-ka ama dhaxalkeennii, oo maanta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ay maanta halkan keentay, iyadoo kaashanaysa macadka Horn Heritage oo Dr. Sacde ay madax ka tahay iyo khubradeeda. Waan u mahadnaqaynaa labadoodaba. Xeerkan sidii la sheegay horaa loogu baahnaa. Runtii haddaan xeerka yaro taabto, waxaa ii muuqda laba faa'iido waaweyn baan leeyahay wuu inoo soo kordhinayaa. Ta koowaad waxa weeyaan in dhaxalkeennaasi sidii loo ilaalin lahaa, sidii loo ogaan lahaa. Wuxuu abuurayaa identitygeena saxda. Inta badan dee murano badan wixii dhaqankeenu inta badan mahmaah iyo gabay unbuu ahaa iyo hadal, laakiin wax scientifica ama aqoon ku salaysan inta badan maynaan dhaxlin. Marka maanta xeerka iyo wixii kale ka farcamaya ee xeer nidaamiyaal ahaa iyo guidelines iyo wax walba ah, dhammaantood waxay meel bay nagu hogaamin doonaan. Waa run, identitygeenu waa Muslim way nahay, laakiin wixii islaamka ka horreeyey meel aynu ku sheegno garan mayno. Waxaan rajaynaynaa in xeerkaasi wax badan u horseedi doono inaynu su-aalo badan wax badan iska weydiinayno. 5000 oo sano ka hor, 2000 oo sano ka hor, 30 sano ka hor yaa ku noolaa Geeska Afrika halkeena? Waxaan rajaynaynaa inaynu hawsha inagoo kaashanayna Dr. Sacda oo khubarada ugu waaweyn dunida xagga archaeologyga ah inaynu ka faa'iidaysano, ka xukuumad ahaan, ka shacab ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Dr. Sacda iyo khubaradeeda. Waanu ku faadanaynaa, waa hanti Somaliland leedahay. Waxay tusaale u tahay Somaliland dariska qurbaha tegey in aqoonta inta lala barto dunida. Dunida waxaa laysku gumaystaa berigii hore hub iyo xoog baa laysku gumaysan jiray, laakiin aqoon baa laysku gumaystaa. Aqoonta inaynu la baranno inagoo culturekeeni iyo dhaqankeennii hayna, inaynu ummaddeenu uga faa'iideyno, indhaa furno, taas Dr. Sacda waan uga mahadnaqaynaa runtii. Talabaad waxa weeyaan dee aqoonteena iyo waxaas haddaynu ajaanib kusii dayno, narrative-ka waa la bedeli karaya inta badanoo de qolo walba halkeeda iyo danaheeda iyo maslaxadeeda ayuu sheegaysaa, waxay u warinaysaa siday jeceshahay. Laakiin inagoo qof Somalilander ah, laxa jeclo dalka kale ku kalsoonnahay iyo wasaaraddeena iskaashanaya, labadaas waxaan isla helaynaa in wixii saxda ah inaynu heli karayno. 10 sano ka hor maxaynu hayn, ummaddeenu maxay ahayd, dalkeenu siday ahayd? Aniga intaan u kacay waa intaa iyo de inaan soo dhaweynayno ka golo ahaan. Kulley waana soo marayaa xeerku, wasaaraddana soo hogaamin doonta sida ugu fudud ee ugu dhaqsaha badan, annagoo inputkayga ku dari doono waan gudbin doonaa. Ya oo golahayaga wasiirada ila kala golayno, golahayaga furinta. Markuu halkaa annaga siduu guddoomiyuhu sheegay Cabdiqaadir, markuuna dhaafo annaga waxaa loo gudbin doonaa baarlamanka shir guddoonkiisa, oo welibana golaha wakiilada magaca quruxda badan bay leeyihiin. Marka iyaguna guddi hoosaadkooda ku shuqulla bay gudbin doonaan. Xeerku saasuu ayuu guurtida ku tegi doonaa markuu golaha muxuu wakiiladu ay ansixiyaan. Dee waanu dhiirigelinaynaa, inaanu dhiirigelino baan halkaa u nimid, inaanu runtii de qoladayadan siyaasiyiintu inta badan waa decision making, laakiin wixii kale idinkaa kasoo shaqayn doonaa, Somaliland ahaan iyo wasaarad ahaan iyo civil society ahaan iyo cid kastoo danaynaysa inay Somaliland kobacdo. Faa'iidada labaad, hal faa'iidaan sheegay, faa'iidada labaad waxay noqon doontaa wuxuu kor u qaadi doonaa dalxiiskeena, wuxuu kor u qaadi doonaa kalsoonidaynu dhaqankeena iyo dhexalkeena ku qabno kor u qaadi doonaa. Aqoon badan baynu ka faa'iideyn doonaa. Wasaaradda waxbarashada iyo wasiirku runtii wax badan bay la qaban doonaan. Waxaan usoo jeedinaynaa in saacadda, maadaama dunidu ka faa'iidaysanayso aqoonteeda, inaynu inaguna institution iyo maxaayid u furno aqoonta, maadaama dee ibni aadankii ugu horreeyey u weynaa dunida laga helaba agteena dalkan Ethiopia. Waxaan leenahay qaar kasii waaweyn waa laga sii heli karaya, maadaama xagga xeebta kasii xidhno, haddaynu aqoomaha adeegsano. Marka faa'iidooyin badan nin dunida waynu kaga geli karaynaa maapka dunida, waxyaabo badan baynu kaga qayb geli karnaa. Tani ka mid tahay dunida qaar baa kubad kaga qayb gala, qaar baa filmaani wax kaga qayb gala. Waa meelaha aynu kaga qayb geli karno dunidaynu dalxiiska lagu soo hiran karo, waayo waa wax sahlan maaha.